Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan. Waa saqdhaxba male. Caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa hadalkeenna hataatacii iyo qurunkii bullaacaddii uu waday Xasan Sheekh iyo sida shacabka Somaliland culimmadooda iyo shacbigooda iyo dadkooda u fahmeen huuhaadii munaafiqiinta iyo dabaajiirta magaca Soomaaliyeed godka ku riday. Berigii tii kale ee imtixaanku inagu socday ayaa Yamyam oo ku faraxsan kacaankii Soomaaliya ayaa wuxuu maqlay Siyaad Barriye waxa heshiiye Magisto. Markaasuu xogaa afarleeya gabaya tiriyey. Gudgudaa imire xalay buudhi, xareed baa iguu timi, wixii hare galsha lahaa daad baa ka galaydhi. Allaha u naxariistee sayidkii Ibraahim Gadhle ayaa wuxuu ku yidhi: Gudgudaa ku mire xalay, rasaas baa ku guu timid, wixii hare galsha lahaa dhiig baa ka galaydhi. Ilaahay ha u naxariisto. Waa Yamyamoo ku faraxsan markaa heshiiskii Xasan Guuleed. Ilan Jabuuti unbaa ummadda Soomaaliyeed godka ku riday, dhibaatada ugu badan Jabuuti baa leh. Hadduu Xasan yahay iyo kan jooga hadduu yahay, waa munaafiqiintaasunbaa Soomaali godka ku riday, afkana isaga dhigaysa inay wax u tarayaan. Heshiiskaasuu ku faraxsanaa. Dee mujaahidkii Ibraahim Gadhlaa yidhi: Rasaas baa kugu timi, maana tii Ibraahim noqon, miyaana xabadi duliman, miyaan dhiig ka galac odhan, miyaan rag duhur laysla wada jira haddaan libinta laydayn. Alla ilaha docdeeda ha goblama dadweynuhu hatraawimaan odhan. Duhur laysla wada jiro miyaanaan maroorsan dalka? Ma aroos baan ku helay? Ma diiqaan laygu siiyey? Sidaasaa maalinba ninka jooga dalkan uu u difaacaya oy qasab nagu tahay inaan dadka iyaga wax u sheegno, inaan halkii iyo meel ka sarraysa ka dagaalanno ayay saa tahay. Sidaad la wada socotaan, dabaajiirtaasi magaca Soomaaliyeed godka ku riday meel kastoo ay joogaan, Ilaahay Qur-aanka intuu kaga hadlay munaafaqa iyo intuu kaga hadlay nasaare iyo yuhuud, munaafiqiinta intuu kaga hadlay baa ugu badan. Yaa ina munaafiqiina fi darki asfali min annaar, way u hooseeyaan gaalada ka sokaysa. Qur-aanka munaafiqiinta intuu ku sheegay waa maxay sababtu? Waa dhibtooda, waa xumaantooda, waa iyagoo ku garanaya ku dilaya. Yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buu nebiga Ilaahay ku. Way ku garanayaan Nebi Maxamed inaad nebi tahay, siday ubadkooda u yaqaanaan, laakiin way ku diidayaan. Maanaa lay qarshaa muddee laygu qali doono. Mujaahidkii kaluu ahaa ee Faarax Nuur booraan afkii laga qafilay, qabarro hooseeyo, yaa doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa muddee lay qarshaa lagu qali doono buu Faarax Nuur, Allah u naxariisto. Maanta halkii Faarax Nuur, halkii Ibraahim Gadhle, halkii muxuu ah siyaasiyiinta, halkii annagaa u joogna ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, alla ilahay caawad isgowracday. Walaalaha iyaga waqooyiga, walaalaha iyaga waqooyiga, marna Somalilaanta muxuu ahaa, waxaa laga dhigayaa Somaliland halka islaamka lagaga duulayo. Waxaa laga dhigaya diinta islaamkii bay ka baxeen, yuhuud bay gacanta uga galeen. Donald Trump sidaad u salaamaysan waanu arkaynay, dee waan maqlinay. Benjamin Netanyahu ayaa wallaahi idin diin dhaama adiga iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Diintooda nacallaa ku yaal. Diinba ma idinkaa haystaa? Diinta islaamku taa maaha. Diinta islaamka waad ka baxdeen, dadkiinni baad cunteen, annagana cuni maysaan. Nacallaa islaamnimada Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geliyo Erdogan ku yaal. Markaad Xasana u leedahay yuhuud bay u yeedheen, annagana dhulkayaga aad Turki ku wareejisay. Turkigu ma islaam baa? Goormuu Turki islaam noqday?
Qiyaamahana Ilaahay uuna soo wada saari, tanna waynu ku kala muuqani. Waxaanse u sheegayaa shacabka Somaliland, ma aha maanta kuwo lagu dagi karo. Walaalayaal, aanu saami qaybsayda siino. Walaalayaal, 30kii qof ee annaga dambiilayaasha noogu qoraa ee xaggaa idinku yimi ee Cabdi Xaashi iyo Dubiye laha, waa kuwa madaxoodii maanta idinka yimi hungo. Xalay xildhibaan Gobson ninka u hanjabayey wasiir buu ahaa, Xoosh baa laydhaa. Wallaahi inaynaan Gobsane Xamar wada joogeen buu idhi. Laaya intaba halkan ka jarana waa naqaan. Maanta waxaa hadlaya maha Soomaali, waa Hawiye. Wax ka maqan oon balaayo ahayna ma jirto. Ilaahay balaayo idinku sallid, samada iyo aradkaba Ilaahay idinkaga sallid, masaa'ib Ilaahay idinku rid. Haddii aad dal haysataan, intii ugu weynayd baad haysataane, barwaaqada iyo badhaadhaha iyo lagu sheegayo muuska iyo cambaha ha idin deeqdo intiinu. Laakiin Biike muxuu yidhi? Cuddoon way tagtay ilow, waartani way kaa tagtay. Culimmada Somalilandna diin u sheegan maysid, reer Somalilandna diin uga sheekayn maysid. Diinta annagaa idiin keennay, diinaad shaqo ku leedihiin ma jirto. Islaamnimada noociinaasi waa ta muxuu ahaa munaafiqiinta ee Ilaahay nacdalay, Qur-aankana ugu badan. Cabdiraxmaan Ciro maanta ha nala fadhiisto. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, maalintii koowaad ee warku soo baxay Israa'iil ayaa waxaa hadlay nin arrimaha dibadda u qaabilsanaan jiray Turkiga, Axmed Daawud Oglo baa la yidhaa. Wuxuu yidhi ictiraafka yare Somaliland sida loo kala rida waanu naqaanaa. Ma Abiy Axmed bayna moodayaan? Abiy Axmed baa bilaa go'aaneh. Ma Abiy Axmed bayna moodayaan? Abiy Axmed baa kii u tagaa hadalka ugu dambeeya uuneh. Ma Abiy Axmed bayna moodayaan? Abiy Axmed baa ah wax aan go'aan iyo siyaasad iyo midna lahayne, oo ciddii u tagtaba ay wax ku shubataaye. Ma nihin annagu kuwaa. Wuxuu yidhi sidii Siiraanye aanu uga kala ridnay 12kii, 2012kii ayaannu Cabdiraxmaan Cirana u kala ridaynaa oo halkaan ka gelaynaa wadahadal beenaada oo af macaana ayaannu ugu yeedhanaa buudhi. Waa lagu jiraa saxaafadda, dee uu ku jiraa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, ma aha mid aad waxaa ku khiyaamayn kartaan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, qaar aad ka dul ooyi kartaan maaha. Annaga islaamnimo nooga sheekayn maysaan, shacabkayagaba beenu sheegi maysaan. Shacabkiinni baad been ku baabiiseen. Ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtaba been bay ku baaba'day. Kii Jabuuti joogay, kii Keniya joogay, kii Xamar joogay, kii Jigjiga joogay, maxaydan annaga noo sheegi? Maanta shacabka Somaliland iyo ictiraafkoodu wuxuu rajo u yahay rajo soo celinta waddan xooga oo Geeska Afrika ka jira oo runa oo islaama oo magaca Soomaaliyeed kelidii kor u soo qaada. Anna hadhsan maayo, adna hadhsan maysid, waannu ka soo daalay. Xasan Sheekh hataatici uu caawa gubayey, wax ummad Soomaaliyeed laydhaa oo meel joogto oo aad nagu qaldi kartaan ma jiro. Nacallaa ku yaal islaamnimadaada iyo ta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ta Erdogan. Annaga Erdogan dhulka markaad ku wareejinayso ma islaam baa? Wallaahi Netanyahu baa kaa islaamsan, bilaahi Netanyahu baa kaa islaamsan oo Ilaahay kaa yaqaan. Maadaa arrinba leh? Ma idinkaa Ilaahay yaqaan? Qur-aankiisii, diintiisii, wixiisii, rajadoodii ummaddii baad baabiiseen. Diintii islaamkaad waxaan jirin ka dhigteen. Noociinnaasi isku islaam ma nihin, isku af ma nihin. Ilaahay sidaa uu inoo kala jaray baanu ku kala tegaynaa. Afka waxaad ku balaalinaysay aqoonsi beenaadka, aqoonsi beenaadka, wallaahi kaasaa runa oo bilaahi kaasaa runa oo tullaahi kaasaa runa. Waa habeen Jumcaah. Annaga nagu harowsan maysaan islaamnimo iyo muxuu ahaa Soomaalinimo aan jirin. Dadkayaguna waa bartay, culimmada Somaliland way baratay. Qof maanta Soomaali u ooyaya ma jiro. Ninaad maanta gaalnimo ku erye kartaanna ma jiro. Annagu waa isnaqaan Soomaali, Ilaahayna wuu yaqaan, Ilaahayna wuuna kala saari si dhaqsa'a. Weliba waxaan kuu sheegayaa, weligiinba halkaa aad ku dhimanaysaanee gooni go'a ee muxuu ahaa go'doonkaa ayaad ku jiri doontaan buu yidhi. War go'doonkaasaa noo keli nolol dhaama. Ma idinkaa wax ah? Xalay baad boobayseen raashinkii adduunyadu Ku caawisay gaalkaad sheegaysaa raashinku ku caawiyey walaalkaabaad xalay boobayseen. Marka waxaan leeyahay, cuddoon way tegtay, ilow. Mar waxaad tidhaahdaa muxuu ah waa la xasuuqay, mar waan ka raalli gelinayaa, marna waqooyiga, marna muxuu ahaa goonigo. Waxaad ku hadlaysay waa la garan waaye. Shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, arrinta dadaalka iyo dagaalka waad aragtaana, aynu sii labanlaabno. Af Soomaali iyo islaamnimo aan jirin yaan laydinku jabsan. Nimankaasi way ka dhan tahay, waa rafadkii u dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, go ahead. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaan leeyahay, kaa aad caayayso, kaa aad islaam buu maryeedahayso, kaasaa ku islaamnimo dhaama adiga iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo Erdogan iyo inta la midka ah iyo Faarax Macalin. Waa islaam baa noocana? Munaafiqiin baa tihiin. Ilaahay baa idinku sheegay kitaabka, gaalkaa idinka sokeeya fii darki alasfali min annaar. Nacallaa islaamnimada noociinaasa ku yaala munaafiqa. Islaam dhabaa nahay, islaam dhidig baa tihiin, islaamka lab baanu nahay. Koonkana waynu wada joogi doonnaa, halkaad ku dambaysaanna waa la arki doonaa. Masaa'iib idin xaadha alla idinku rid. Soomaali meelay joogtaba, arrintayadanna waa arrin Allah. Ilaahay ma taqaaniin, Ilaahay meel ma idin dhigan. Hadal yaroo muxuu ahaa adiga Ismaaciil Cumar Geelliya isku tirtiraahdaan ayaad barateen. Ilaahay laabtiinna wuu ka baxay. Awood baanu ku soo celin baa tidhi. Balcad baa lagaa haystaa iyo Jawhar, maxaad soo celin kartaa? Halumu soo socaanu ku leenahay, waxaad haysana keen. Laakiin shacabka Somaliland xukuumaddoodu qaar walaalayaa duufle uu uga sheekeeyo, marna uu qanjaydhiyo, marna uu cuno, maaha, maaha, maaha. Wadahadal Soomaaliyeed oo meel noo yaal haddaad aragtaanna, dee annagaaba lana sitaa. Madaxweyne Cirrana waxaan ku hambalyaynayaa dagaalka adaga aad gashay, halkaad ummadda ka saartay, meeshay kula martaba ka saar, hore u soco, warka gudbi. Netanyahu caawa wuu kaa dharigsan yahay, Xasan Sheekhu Daraamna wuu kaa dharigsan yahay, iyagaa ku iimaan dhaamo wallaahi ah. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waynu wada joognaa koonka. Ilaahow aan wakhtiga waraaba cunin. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, wardantiinna iyo muxuu ahaa berrita Shiinaha tegaya, muxuu ahaa Xamar, maantana aabay buu balfinaya Shiinuhu, berritana Xasan buu tegayaa. Kaa ayda cuna ee najuuska ah, kuwan waaba ehlu kitaabe oo neefkay qalaana aan cunana, gabadhoodana waan guursanaynaye, waana idin iimaan dhaamaane. Najuusi ayda cunaad berri soo dhawaynaysaan oo Shiinaha, markaasaad annaga naga dhigaysaa gaal iyo waxaan jirin. Muslimnimo nimaan igu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowraad magasataa dhaama. Nacallaa adiga iyo wixiinna iyo dowladdiinna iyo hooyadii. Waa inoo sidaa haddii lahayd. Bilaa tufqaada Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.